Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinla wadaagayna waxaa ka mid noqonaya: ugu dambeyn, Dhulbahanto oo bilaabay qorshihii ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland, garaadadii oo bilaabay wadahadalka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wararkii ugu dambeeyey qorshe ay kaga go-ayaan maamulka Puntland iyo dhaqdhaqaaqooda oo ay ku hirgelinayaan oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa looga baahan yahay in mar kale qaranku uu aqbalo kusoo biiridooda iyo joojinta dagaalka ka soconaya gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan, qorshayaasha la diyaariyey, wadahadalka garaadada iyo xubnahan kale u socdaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladahaasi ayaan daawada idinla wadaagaya. Soo dhawaada. Sidoo kale, haddii alla raalli ka noqdo, qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doontaan annaguna aan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo amarkii ugu dambeeyey siisay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, amartayna in dib loo amba qaado howlgallada ka soconaya qeybo kamid a gobolada dalka, xilli ay ku dhawaaqday diyaargarowga wejigii labaad ee la dagaalanka kooxaha hubeysan. Haddaba xilliga dowladdu dhawaaqani ay ka dhabeynaysa tallaabooyinka ay qaadaysa iyo dhaqdhaqaaqyadeeda xilligan ayaan idila wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii alla raalli ka noqdo, qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaa tabinta shabakadeena wararka Hasamaate. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinta wararka Dalmar News ee xilligan. Nagu soo biro channelka, subscribe saar, like saar, muuqaaladiisa share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsanteena ka mid tahay kuwa toogaska ah ugu xidhan xogaheennana halkan kala socda. Waa hagaag daawadayaala, aynu ku bilownay sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Ugu dambeyn, beesha Dhulbaanta ayaa mar kale bilaabay qorshihii sida tooska ay doonayeen in wadajir ay ugu biiraan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muuqanaya in dadaaladii ugu dambeeyey hadda ay bixinayaan. Garaadada horkacaya kooxaha huwanta ee awalba fadhiisinka ka dhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay wadahadal deg deg oo la sheegay inay la yeelanayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo kala hadlaya arrimaha dib u midowga, isla jaanqaadka labada dhinac, soo afjaridda xiisada ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaanba arrimahani. Dhulbaante iyo garaadadooda ayaa la tilmaamay in ugu dambeynta ay soo arkeen in xalka ugu weyn ee wakhtigan uu yahay dib u heshiinta iyo la midowga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo meesha ka saaraya wax kasta oo quseeya dagaal iyo wixii dhacay. Waxaana la tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid hadda kulamadeedii ugu dambeeyey ee lagaga wada arrinsanaya ay socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo dhaqdhaqaaqyada arrinkan uu yahay kuwa aan la aamini karin, islamarkaana in badan oo kamid a bulshadu ay ka biyo diidan tahay tallaabooyinka xilligan iyo waxyaabaha suuragalka ka dhigaya garaadada iyo xubnaha deegaanadan kasoo jeeda in ay qaadaan tallaabooyinkan, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo suuragal ka dhigi kara waxyaabo badan oo waqti xaadirkan aan la fahmi karin. Somaliland waxa ay ka faa'iideysanaysaa fursad weliba oo ay ka heshay dhinacan, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka hadda xubnahan ay qaadayaan ay yihiin kuwo qaranka ku dhiirigelinaya in markaasi ay ku guuleystaan tallaabooyin kala duwan oo dheeraada. Istaraatiijiyado dhowra ayay Somaliland waqti xaadirkan u diyaarsanaysaa gobolka Sool iyo deegaanada ku hareereysan. Dagaal iyo colaad ayaana la isugu horfadhiyaa Laasacaanood iyo deegaanada ku teedsan, balse waxaa muuqanaysaa in isbeddelka ku yimid mowqifka dadka beesha ah ee halkani degaa in uu yahay mid saameynaya habdhaqaaqa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkani. Sida iminka muuqata, waxaa jira waxyaabo badan oo aada loo sii hadalhayo oo quseeya xaaladda waqti xaadirkan, waxyaabaha imaan karaya, tallaabooyinka la qaadaya iyo kuwa la filan karo. Waxaana la sheegay in hadda dhaqdhaqaaqyada soconaya ay yihiin kuwo saameyntooda gaarkaa wata, sidaa daraaddeedna ay jiraan waxyaabo badani. Somaliland waxa ay bidhaamisay in marnaba aanay aqbalahaynin wax kasta oo quseeya kala googoynta shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay ku kala sugan yihiin, waxaana qaranku uu ku celceliyey in tallaabooyinka hadda la qaadaya ay yihiin kuwo aan looga aaba yeelahaynin waxyaabaha waqti xaadirkan taagan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyadu noqonayaan kuwo guuleysanaya. Beesha Dhulbahanta iyo garaadadooda ayaa doonaya inay ku guuleystaan soo gabagabaynta cidla joogga, waxaana ay diidan yihiin qaarkood, sida la tilmaamay, inay hoosjoog u noqdaan madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama beeshan ay markii horeba ku kala qaybsanayd dib u doorashada Siciid Deni iyo guud ahaanba shakhsi kasta oo hogaamin lahaa Puntland, barhkoodna ay diidi lahaayeen. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli muddooyinkan ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ee Somaliland ay ahayd mid aada u degan, balse ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidamada labada dhinac ay markaasi muujinayeen, kuwaasoo tilmaamaya in xaaladdu ayba adag tahay. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyinka Dhulbahantuhu hadda uu qaadaya ayaa la sheegay inay yihiin kuwa kusoo celinaya xayndaabka wadahadalada nabadda iyo wax isla ogolka, waxaana la sheegay in xilli kasta ay qaadayaan tallaabooyinka gaaban ka hor inta aan laga gaadhin.
Waxaa muuqanaya sidoo kale in Somaliland ay helayso qeybo ka mid a fursadaha iyo jaanisada waqti xaadirkan aadka u dheer ay raadinaysay, waxaana muuqanaya in dadaalada lagu bixinayo arrinkan ay laba jibaarmayaan. Xubno ka mid a garaadada kooxaha huwanta ayaa durtaba la tilmaamay in wadahadal gaara ay la sameeyeen xubno ka soconaya xukuumadda Madaxweyne Biixi, iyada oo la tilmaamay in arrimaha qaarkood la isku aqbalay. Sida muuqanaysa, garaadadu waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u kori doonaan ka dhabaynta hadafka xilligan kusoo kordhay ee la xidhiidha in mar kale ay qaataan go'aan ay gooni ugu taagnaanayaan iyo mid kale oo ay ku biirayaan Jamhuuriyadda Somaliland, waana midda ka dhigaysa in dhaqdhaqaaqoodu uu noqdo mid saameyn gaara wataa. Sida iminka muuqata, Somaliland waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ay soo afjarto wax kasta oo quseeyo jiritaanka kooxahan iyo dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinka hadda qaranku uu qaadaya ay yihiin kuwo looga dan leeyahay in loogu miciino dhinacyadan kale. Haddii xubnaha garaadada ah ee la tilmaamay inay xidhiidhka la sameeyeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ay isfahmaan dhankooda, waxaa caddaan doonta in mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadka ku sugan ay ogolaan doonaan in ciidamadii qaranku dib ay usoo galaan, sidoo kalena la kala qaado ciidamada jiidaha hore ee isku horfadhiya. Somaliland waxa ay doonaysaa, iyada oo ku wiirsanaysa cadowga deegaanadeeda kusoo duulay iyo jiritaankeeda kuwa diidan, inay qaado tallaabooyin fara badan oo ay ku xaqiijinayso noocyo kala duwan oo guulaha ah, waxaana muuqanaya tallaabooyinka waqti xaadirkani in ay yihiin kuwo bannaanka ka imanaya. Si kastaba ha noqotay, in beesha Dhulbaanta go'aansatay inay dib isugu dhiibto Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ogolaatay in calankeeda laga taago magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale, waxay noqonaysaa kuwo aysan waxba markaasi ka banaanayn. Waa hagaaga daawada, weli qeybaha hore ee wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Kusoo bir Dalmar News oo channelka subscribe saaro, furagan bareelka, like garee muuqaalada, share garee. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku amartay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalkii la laba jibaaro oo dagaalada lagula jiro kooxaha hubaysan iyo dhaqdhaqaaqyada xilligani taagan. Inkastoo deegaano fara ku-tiris oo ugu horeeyo gobolka Mudug ay ka socdaan inta badan howlgallada waqti xaadirkan, haddana waxaa la sheegay in muhiim ay tahay in sare loo qaado arrimahaasi si meesha looga saaro waxyaabo badan oo muuqanaya, kuwaasoo muujinaya in dhinacyadu aysan ahayn kuwa isku mid ka noqonaya waxyaabaha qaarkood. Waxaa la tilmaamay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu amrayo in laga doonayo in ay fuliyaan tallaabooyin loo arko in ay yihiin kuwa ugu dambeeyey ay ku dagaalgelayaan, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan waxaa la sheegay inay mudan yihiin in markaasi ay noqdaan kuwo guulahooda wataa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo kamid a xukuumaddiisa ayaa dhowaan tilmaamay in diiwaanbaqaadka wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha hubaysan inuusan ahayn mid maqnaanaya, balse ilaa iyo hadda aysan jirin arrimahani. Lama oga halka ay saldhigan doonto, balse madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaan weli go-aan ka gaadhin bilowga wejiga labaad ee la dagaalanka, maadaama hore loo ballan qaaday in wejiga koobaad aada u xanuun badan lagu dhuftay dhinacyadan, islamarkaana waxaaba muuqanaysa in arrinku uu ka bedelan yahay sida markii hore. Tallaabooyinka waqti xaadirkan la qaadaya iyo istaraatiijiyadaha ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, waxaana noqonaya dhinacyo kale oo markaasi arrinkani ku lug leh. Sida iminka muuqanaysa, waxaa jira waxyaabo badan oo isku mid ah, kuwaasoo suuragal ka dhigaya arrimaha howlgallada iyo ciidamada, balse waxaa la sheegay in ciidanka laga doonayo in guulo waaweyn oo la taaban karo ay soo hoyiyaan, sidoo kalena meesha ay ka saaraan dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan. Guud ahaana daawada, tabinta wararkii Dalmar News xilligan weynaga intaasi kusoo bir halkan. Fadlan subscribe noo saar channelka, furo gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee. Nabadgelyo mar kale intaan ku kulmayno tabin wareed midda xilligan lamida.